Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta Horyaal TV la hadlay ayaa ugu baaqay dad maalmihii u dambeeyey ka hadlayay warbaahinta oo sheeganayay mujaahidiintii SNM ee ka qayb qaadatay dib u xoreynta Somaliland inaan waqti xaadirkan shacabka Somaliland aanu qaadi karin dagaal, islamarkaana uu dhammaaday wakhtigii qoriga ee wakhti xaadirkan la taagan yahay ay tahay wakhtigii wax lagu bedeli lahaa cod iyo qalin, islamarkaana aanu ahayn wakhtigii qoriga. Geesta kalena waxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ugu baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan dalka ka taagan.
Sheeganaysa SNM ee mujaahidiinta ah har iyo habeen xisbiyada kala taageeraysa, qaarna Muuse ay u ololaan, qaarna xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay, war mujaahidiinta tayn baad haydeen waqtigii 31 sano ka soo wareegay. Waxa laa shukru cala alwaajib, shaqa aad haydeen baad qabsateen, shaqadaas markaasay taagnayd. Iminka dadkii xilligaa kadib dhashay ayaan annagu ka mid nahay. Qorina annagu ma naqaano, qalin baanu naqaanaa. Qalinkun baan qaranka maamulkiisa kugu ogolnahay. Qoriga waqtigiisa ugu dhammaaday. Idinkuna wixii aad soo qabateen ee 31-kaa sana aad soo qabateen wuxuu ahaa inuu dalkan horumaro, inuu nabadgelyo ku noolaado, in ay bulshadu korto, inay aqoon barato, inay hirgalaan oo wax walba inoo hagaagaan. Tiina waad hesheen. Dee faa'iidada aad qabtaan waxa weeyaan horumarkii ummadda, horumarkaa ummadda inaad 31 sano kadib aad dib u celisaan. Ha ku fikirina, iska nasta. Xisbiyada mucaaradka ahi way iska heshiin doonaan berri ka maalin iyagoo gacmaha is haysta, xisbiyada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka intaba way waxaan arki doonaa.
Mucaaradka mid baan leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, horta dee xisbiya mucaaradaad tihiin, bulshada waa inaad hanataan, inaad tidhaahdaan maaha xabasku haayo dhiga, laakiin ummadda waxaa ku leedihiin cod, waxaa ku leedihiin inaad ummaddu idinka idin taageerto. Ummadduna way taageersatee, ka daaya soobaxiyo xabadda isku dhiga. Waa billahi tawfiiq.
Midna waxaan leeyahay qolada SNM ee iyagu TV iskaga soo hanjabay ee kaga adag uun inay qoriyun maalintii hablaayadaas noo guraya. Waar inaad SNM wixii aad noo soo qabateen Ilaahay idinka saahir siiyo. Hanjabaaddaa dambe ee idinku dhexdiina isku hanjabaysaan inuu naga daaya, ma qaadi karno oo culays bay nagu tahay haddaanu shicibkii nahay. Marka si aanu annaguna wanaag ugu noolaano oo nabadda wada ilaashanno oo cid kasta inoo ilaaliso, nimankan sharci bay isku haystaan, tafsiir bay isku haystaan, waa loo kala tafsiiraya, waa loo kala sharciyanayaa, dhexdhexaadin baa loo gelayaa, nabad baa loogu dhamaynaya hawshooda. Idinku qoriga inaad la soo yaacaysaan iyo maalintii hablaaye raggii jebiyey baa nahay idaa haysaan, intaasuu naga daaya. Intaana Ilaahay khayrkeeda haydan siiyo. Wixii dambena waa maanta dhexdeenni weeye, waa Somaliland dhexdeedii. Xabad loogama baahna, xal baa looga baahan yahay. Yeelkan intaa naga joojiya. Dadka shicibkaana waxaan leeyahay meel kasta ka hanjabaya, war hanjabaad waxbay noo tarimayso. Haddaad mucaarad tahayna hanjabaad wax ku tarimayso, haddaad muxaafid tahayna hanjabaad wax ku tarimayso. Marka aynu xalka baadhno, guud ahaanteen aynu xalka baadhno si aan iskugu soo dhowaan lahayn, iyadoo aan xumaanin naga dhex dhicin oo hadal xunin naga dhex marin, aynu wanaagga ka wada shaqayna dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafidba.
Waxaan odhan lahaa nimankan mujaahidiin sheegta ee dheere soo fadhiya ee la dalkan u dagaalamayna, war qoryana qaadan kari maysaan, wixii horena waa lagu gudbay ee hadaalina dadkana, dadka masaakiinta ee saaxiibka ee bulshada isku jirta hana kala dhex saarana ee waxaan iska daaya. Waxaa laydinka baahan inaa dhexdhexaadin iyo odayaal ka noqotaan oo aad dowladdana soo dabartaan, mucaarad soo dabartaan oo aad dhexdhexaysaan baa looga baahnay. Laakiin inaad la soo joogsataan mujaahidiin baanay, waan dagaalamaynaa, diyaargarowba may ahayn. Midhaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshada masaakiinta anigoo kalea, niman badan oo dhallinyara oo anoo kale ay dheelay wax la soo taagayn, madaxweynahay caayaan, dagaal u diyaargaroobay leeyihin. Waar iska shaqaysta. Haddii imika qori laysa hadhiibna qori qaadi kari maysaan, ma dagaalami kari maysaan. Nabadgelyadaa iska shaqaysto, iska xoogsada. Nin kursi doonaya berri hadduu tago idinma yaqaano waxba. Qabyaalad iyo waxaas ma wacna ee waxa wanaagsan in qofku xagga wanaagsan wax ka eego, iyagana midhaasaan odhan lahaa.
Qolada kale siidhiga sidata, horta wakhtigii siidhigu ma siidhigani ma siidhi dimuqraadiyadeed ahaa mise siidhi dagaal? Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, siidhi dagaal cid allaala iyo cid sanadkan u diyaara iyo cid siidhi dagaal qaadaysa horta guddoomiye ma jirto. Oday baad ahayd, nin dulqaadla baad ahayd, nin beel ururiyaabaad ahayd, 10 sannadood baad golaha baarlamaanka haysatay. Wixii lagaaga bartay guddoomiye wuxuu ahaa dulqaad, dulqaadkiunbaa laga rabaa. Madaxweyne Muuse Biixi teemkiisii wuu dhammaaday. Hadduu soo noqonayana xaq buu leeyahay u tartamayo, haddaanu uu xilka wareejinayana xaq buu leeyahay. Laakiin mar kasta adigu dalka aduu kuu dihin yahay, Muuse uma dihina, nin kalena uma dihina. Ninka doonaya dalka inuu maamulo Waa adiga. Qof inagaga dhinta buuqna diyaaruma nihin. Doorashadana waa safgarasha uun. Sharciga Somalilandna waxa weeye mar kasta waxa weeye in wixii la isku afarto uun la bahaleeyo. Madaxweynahana laba midunbaa u taalla maanta. Madaxweyne, ama farsamooyinkii madaxweynayaashii hore keeni jireene labadoodii sano ama saddexdoodii sano ku qacsi, ama bahasha qabo. Cabdiraxmaanna siidhigan uu site iyo qolada mucaaradkaahi ha iska dhigaanoo farsamada madaxweynaha ha la iskugu yimaado oo ha lala jaan qaado oon sidii marba waxay noogu suurtogelayaan.
Xukuumadda waxaan soo jeedinayaa, kolle xukunka waddanka iyagaa haya, Ilaahay ummadda iyagaa oo kala xisaabtamaya, mas-uuliyaddii waddanka iyagaa haya. Waxaana lagu weydiinaya inay xilliga doorashadu ay dhacayso ee 13-ka Nofembar ay ku cayiman tahay in la isla waafaqo horta, oo xukuumadda iyo xisbi iyo xisbiyada mucaaradku waa stakeholders, waa daneeyayaal doorashada iyaga daneeyaalkaha. Marka in isla waafaqaan oo xilli munaasib ku ah ay isla meel gaadhaan.
Haddaan fikirkayga ka dhibto su-aasha ayna weydiinayaan wariyaashu, waxay la tahay khilaafka siyaasiga ee waddanka ka dhacay bilihii u dambeeyey in lagu dhammeeyo wadahadal iyadoo xaajood iyo wadahadal weliba midho dhala oo aan ahayn wadahadal midhalays ah. Siyaasiyiintan waxaan usoo jeedinaya inay shacabka u daneeyaan oo shacabka aanay isku duldilin. Shacabka waxay labadii sano u dambeeyey waxaa aafeeyey abaaro, waxaa aafeeyey xanuunno, waxaa kaloo aafeeyey sixir bararo waddanka ka dhacay. Marka haddii intii yareed ay haysteen amniga ahaana laga khalkhaliyo, waxaa cidda halista gelaysa waxa weeyaan shacabka. Laakiin ka siyaasiga ah waxaa laga yaabaa iyo inta ka agdhadhowi inay waxa weeyaan halka ay ku bixi lahaayeen ay haystaan.
Qolada kale leh mujaahidiinta leh SNM, qaar badan mujaahidiinta ku jiraan, laakiin ninka leh ee halkaa madaxda mujaahidiinta SNM ka caayaya, dee anuu mujaahid muu ahayn. Cidna maanta hanjabaad ma jirto. Somaliland ilaa cirif ilaa cirifta dadku way soo wada dagaalameen, jihaad way soo wada mareen, shacab iyo magaalo waa la dagaalamay, laakiin nin gaar u sheeganaya waa khalad. Ninka iminka lee mujaahid baan hoo aan waxbaan weeraraya, Somaliland baa weerarayaana, horta absolute mujaahid ma sheegan karo. Taa kuwaasaan leeyahay.
Gamuta Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.